Screenshot way ku taala, keligeed maahaba nagu leeyahay, ma dhagalaadihi.
Dadka ritin.
War uma hayo, war uma hayo aniga. TikTokka meel kaloo iiga soo diray. Ani I don't care, war uma hayo taasi.
Inta qof ee la sheekaysatay isagu way jirtay. Haa, waa inta qof ee la
Aniga ma aqaano aniga.
sheekaysata Ya ayuu usoo sawiray, waa kaas magaciisii.
Haddaba Inta qof screenshot ka qaatay ma arkaysaa?
Hay waan iga beeraya u banay, iga aamus bal, balaayo ku aragtay.
Markaas anigu video tusayay waxaan oo dhanna screenshot buu ka qaatay.
Waxaas waxaas wax micno leh miyaa? Muxuu markaa kaaga soo diraya?
Moogta waa TikTok kalu, Snapchat oo kaluu leeyahay weeyaan. Marka aniga magaceyga de ma garanayo, maxaa iga weydiin aniga? Isagaa ii soo diray habeen hore, ma war baan ka hayaa anigu wuxuu samaynayo?
Hay, maxay sameynayeen? Maxay sameynayeen?
Ma maxay sidani?
Hay, marka halkaas maxaad ka aragtay?
Magac kale weliba, Maxamed.
Record Screen record Hodan Online
Haa.
iyo Qaali Axmed screen record iyo Maxamed Paracetamol screen record, DJ Subeer.
War uma haya aniga. Isaga videoga korka wuxuu ku qoran Filsan TikTok ku qoran Video ayuu ii soo diray.
Maxaa waxaas- muxuu ka wadaa yacni?
Videoga uu igu yiri arag, isaga ma ku fikirin waxan oo kale ii soo diray, ma fahamtay? Aniguna waxaa ku yiri gacantaada ayaa isku dishay. Adiga intaa is ceebayn lahayd, inta aniga leediin Maniiro ceebay, adiga is ceebaynsa. Dad haqanaas ayaa screenshot ka qaadatay baleeg waxaa ka qaadatana war uma hayo. Sida ahaan markii habeen horena blog buu igeliyey. Marka waxaa ku leeyahay blog buu igeliyey, weliba fiidiyoyo badan baa hayaa, ma fahamteen? Marka aniga boodboodkan iyo qayladan iyo waxaan hala joojiyo. Ani cidaa wax u diray ma jirto, cidaa kala hadlana ma jirto. Isaga weydiye wuxuu sawiradiina wuxuu u samaystay screenshot, ma fahamteen? Ani layma eedayn karo, waxaa layga eedayn karin baaba iska yar. Waa maxay? Waa lasoo boodayaayo. Maxay hataa lagu qaba maanaa? Maxaa iga kaa galay aniga? Hodan, ani shaqo kuguma lihi. Ninkaabaa waxaa kugu sameeyey, screenshot buu kaa qaatay, wuxuu ka qaatayna I don't care. Waxaa isku tidhahdina war uma hayo, laakiin aniga eedda iga daa. Anigu waxba kuguma samayn, kumana aqaano, bartaa baanu iska naqaanaa. Laakiin waxa waa soo qaylinaysaa keen waa adiga arkaya. Waa weliba waxaa soo dhigi magaciisa xilligu ii soo diray, wixii oo dhan baa soo diri. Aniga beenta ha layga daayo, dulmigana ha layga daayo, ma fahamteen? Aniga shaqo kuma lihi. Ninkan aniga ha i nabadgeliyo, aniga ninkan ha i nabadgeliyo.
Adkaat.
Videoga mag eeg, Filsan TikTok, Filsan TikTok buu ku qoray. Video TikTok wuxuu leeyahay, Snap kaluu leeyahay, Snapkii kale ayuu iiga soo diray. Isaga marka muu ku fikirin inuu sawir waxan u yaalo. Waxaa ku yiri gacantaada ayaa isku dishay hadda, doqonnimadaada dad kale ayaa ka qaadataa. Ma garanayo, ma ogi aniga, waxba kama ogaan, ma garanayo waxaas, waxba kama sheegi karo aniga. Waxaa ka sheegi kara ma garanayo.
Sidaad u fahantaa?
Amiir, waxaan ku weydiinaa, fiiri Amiir, waxaan ku weydiinaa gabadhan May kala tegin gabadhan Maxamed Buskud soo may kala tegin?
Snapkiisa ma haysto.
Ya.
Maxaa marka ka gala iyadu wuxuu la hadlay wixii kala tageen mar hore.
Way kala tegeen, saddexdii dalqood oo u dhamaatay. U dhamaatay. Midhan kuu sheego, Istarko Dibex, waxa meesha taalaa jirta nina naag way kala tegi jireen, laakiin ninkii 24 hours YouTube-ka Maxamed maad aragtaa?
Maya, hadda ma arko. Sax.
Inantaabaa dhex taagan ilmaheyga.
Haye.
Marka dee gabadhan anaga waan ceshinay, waan la hadalnay, wax badan may soo hadal. Dee inantanoo maalin kasta laga saaray saas yada iyo hana ya saas baa loo wada haystaa iyo cunugii yaraa maalin kaste, maalin kaste, maalin kaste.
May Hodan maxaa keenay meesha marka?
Dee walaal, qof bini-aadan way isdifaacaysaa.
Hodan soo marwo ma aha lama qabo.
Hodan waxa keenay waa sheekadaas. Dee anigu ma fahmin xitaa.
Waxaa keenay kuu sheegaya walaala. Haddaba horta eeg, si fiican layskuma fahmayo. Horta ani wiilkani habeen
Ma gabadhu walaalay, waa gabar marwo oo la qabo, soo ma ogdina waa ceeb.
Hodan soo
Maya, horta u kaadsha, u kaadsha, ha degdegina, u kaadsha, ha degdegina, ha degdegina, u kaadsha.
Hodan Online waan WhatsApp.
Wiilkan aniga habeen hore Isagoo nin iga hadlayo oo le adrees ma le oo isagu ninka uu soo diray ayaa ninkii qabsaday. Marka ninkii qabsaday aku yiri walaalow, maxaa u jeedaa? Ninkii uu kala hadhadlay, markuu ninkii kala hadhadlay, markuu ninkii kala hadhadlay, u kaadi, u kaadi, markuu ninkii kala hadhadlay ayuu ninkii ku yiri buskud u yeedha.
Hodanay, waan kusoo qabanayaa inaad
Isla markii uu taagan yahay wuxuu idhi waxaa ka dhiganayaa buu yiri musasal baa ka dhiganayaa, YouTube-ka musasal ka dhiganayaa.
Ani waa ka xanaaqay, waxaa ku yidhi musasal ma iga dhigan kartid, ilmahaagana ma ka dhiganaysid, anigana ma iga dhiganaysid. Jawaab baa la i weydiiyey, jawaabtu waa u celiyey, laakiin waxa intaa ka badan ma jirto. Labadoon isma naqaano, waxba nugama dhexeeyo, wiilkayga anaa haysta, sidaa igu nabadgeli. Inankii WhatsAppka ayuu videoyada iigu soo diray. Marka video anigu u diray ayuu markaa ii soo diray. Videogu aniga ii soo dirayay, videogu aniga ii soo dirayay ayuu markaa magacdaasoo dhani ku wada qornaayeen. Ma fahamtay?
Dadku way isla hadli karaan abaayo, dadku qoraal way isku qori karaan, way isla hadli karaan.
Maya, maya, anigu waxba igama gelin waxaas.
Istaray ma hal mar ii kaadi abaay, please. Akoonka dhana ma ogi, lifekii iska kay tuuray ahayday. Amiira, waa maxay waxa lagu soo diray? Bal soo dhig, maxay tahay?
Waa qoraal la isdhaafsaday le.
May, maha qoraal, maha qoraal.
Wicitaan screenshot laga qaaday waa saa u malaynaa, wicitaan caadi waa.
Screenshot baa laga qaaday, screenshot inta qofuu ka qaaday.
Amiira, sooka lagu soo diray maa dhigtay?
Keligiis maaha. Waa inta qofuu ka qaaday weliba.
Walaal Hodanay, waxaas waa micnale ma ahan, waa wicitaan la iswacay, wicitaanna waa la iswacaa, wax weyn ma
Haddii la iswaco, haddii la iswaco, dadka media ku jira way iswacaane. Way the hell aniga gabadha magacayga usoo qaadaysaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Isfaham may, wicitaan maaha, wax la iswacay maaha, ma ogi Anigu sawirka isagaa ii soo diray, aniguna waxaa ku yiri dadkoo dhan baa ku jira, keligaa maaha, ummad dhan baa ku jirta.
Walaalay, wakaas.
Nay, waa Snap kale uu leeyahay, Snapkan kale ma haysa yahay.
Snap kale ah?
Ah, Snap kale weeyaan, maaha Snapkiisa. Snapkiisa kor buu saaran yahay, waa Snap kale weeyaan, maaha Snapkiisa. Si fiican baa kuu tusaya, sug Snap.
Hadda meeshaan hadda magaceyga haddii la fiiriyo waa 154 wiig ka hor, 154 wiig ka hor waa almost dhowr sano ka hor weeye. Maxaa marka aniga magaceyga meesha aad u keentay, Filsanay?
Waxa u keenaa kuu sheegaya walaalo, i dhegayso. Isfaham, isma fahmina labadeen. Waxa u keenay calashan waxa ku yidhi video aniga iga soo duubay, video anigu u diray, ii soo dirayay ayaa ku arkay waxaasoo magaca. Marka magacaaga u horeeya Hodan Online baa ku jirta ku yidhi. Marka laakiin anigu waxa xumaana u yidhi ma jirto walaalo, laakiin waa arkay gebi.
Maxaa la iskaga maseersiiyey? Anigu gabar mar
Ninkani.
Wallaahi baa ku dhaartay sheekada inay meeshaan lagu joojinayn oo qofkii madaxweynena meesha. Maxay tahay maseerka? Anaanu maxaas baan xeedinka qaldan. Aniga magaceyga inaad soo qaadaaba aaba qalad u arkaa, Filsan walaal. Waxaa adiga ninkaas niga dhexeeyo idinkaa idinka dhexe, maxaa aniga magaceyga meesha keenay?
Keento maxaa? Filsanay walaalay, aan ku ceshano kowdhe. Gabadhan waa gabar marwo ah oo la qabo, magaceeda dee waa qalad, gabadha maca qaladkaa loo sheegi maxaa?
Soo fariiso Amiira, maxay tahay waxa la joojinayo? Ma waxaa ku raacsantahay in anigoo marwaa magacayga ay keentay dhahdo Hodan Online oo wax u dirtay buu ka duub? Maxaa aniga layga duubi karaa? Naaye intaasaan media ku jiraay, salaamu calaykum inaan u qoray hal media aan keeno.
Hodan, nay nay, waa qaldan tahay Hodan. Ani ma ku oran nay nay.
Adaa iga khaldan oo magacayga soo qaaday. Si aniga igu tubaraacaniha iskala tagteen.
Sawirkaa ayuu soo dhigay. Hodan, waa qaldan tahay 100%. Ani ma ku oran video baa kula hadlayseen, ma ku oran waxa magaca
Waxbay ku wada hadleen uu ka duubaa tiri de.
Da maya, screenshot buu ka qaataa ku yiri, laakiin ani ma ku oran waxbuu duubay. Hodan, gardarada iga daa. Aniga hadalkaa ma ku oran. Waxaa ku yidhi sawiro badan sawirku iga qaaday ayuu ii soo dirayay, magac badan baa meesha ku yaala, laakiin ma ku oran walaal anigu video buu soo duubay iyo video ba iska duubay, waru ma hayo, mana ku oraan u taasi nay.
Wallahi maxaa dhahnaa video jeedaa, salaamu calaykum ninkaaga isma dhihin anaga. Xagaa qaldan? Dad media ku jiro oo caano is yaqaano waxaanan ahayn oona dhex mari kara maba jirto. Nin media ku jirna salaamu calaykum nolosheeda ma dhihin. Haddana gabar marwaan ahay, shalayna gabar marwaan ahaa. Si aniga igu tubaraaco ninkaada iga dhex iigu dhex maray, aniga waa idiigu dhex qubaysanay. Haddaa waxaas inta la duubo la wareejinoo la dhihi online waxaadan qaadateen qaadahay dhihin saaxiibay.
Waa ogahay, laakiin imika wallaahi si xunba hadalkii u fahamtay Hodane. Hodane ha
Amiira, inaader dee Ilaahay ka baqay, gabadhaana kala saarta ka qaldana waa qaldan tahay dheh.
Wiilka
Hadda intaas inta la duubto baa everywhere la ii geyna, maxaa idinka khaldan? Marada waa hal mar, sharaftu waa hal mar, saan sumcadeeda loogu dheeli karaa?
Sax waa.
Maya.
Hadda isfahma, hadda waa wuxuu qaladkii wuu dhacay.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Waxaana idinkaba aadan qaadateen qaadaha idiin aniga media intaas ku jira noloshayda nin media ku jiro salaamu calaykum xataa isuguma imaano.
Hanay kala dhex
Wax wada shaqayn iyo mediaas ku saabsan waxaanayneen isuguma imaano. Waxaa idiin soo heray gabadhan waxay tiri Hodan Online iyo dad badan oo caan ah uu wax ka duubay buu haya. Ilaahay baa idinku dhaashay, eraygaas maxaa loo qaadan karaa?
Waxaa ku yidhi screenshot buu ka qaaday.
Screenshot buu ka qaatay idhi, ma oran uu ka duubay. Nay, nay, screenshot ayuu ka qaatay. Video uu ii soo diraya ayuu magacdaasi ku wala jireen. Haddana waa soo dhigaya baa
Aniga ma magacaabina rabtaa marka dadkaas oo dhanba maadan magacaabine. Anoo qof dumar oo gabar walaashaay oo kale ma aniga marka aad ii soo qaadanayo iisoo tabaraacayso?
Qalad baa iga fahmaysaa, wallaahi walaalo, qalad baa iga fahamtay. Kowdhe, qaladkaygiina dib baa u ceshada. Waayo, qalad badan baa iga fahamtay, wallaahi walaalo. Hadal waay, qalad baa iga fahamtay. Hadda ma fahamtay? Wallaahi qalad weyn baa iga fahamtay.
Amiira, balarta yara fiirsan, nala hadal daylaadaa qolkaaga joogna, xakaa qaldan adigana.
Haye, haye, haye.
Amiira, soo fariiso. Amiira.
Waqtiga gabadha ay sheegaysa 1 sano iyo 5 bilood aa kasoo wareegay.
War 154 wiig haddii la xisaabiyo 2 sano ama 3 sano ka hor weeye.
Aniga daraad buu ii soo diray.
2 sano ka hor gabadh marwaan ahaa.
Horta
Laakiin intaa hadda la duubto, yaray joogsan.
laakiin aniga daraad buu ii soo diray. Maqal ma jiraa? Aniga fiidiyogan daraad buu ii soo diray. War
Daraad baa jeeday, xalay aa kuu soo diray, maxaa iga geliishaa walaalo?
ayuu ka qaatay Bas, laakiin walaal, aniga war uma hayo xilligu qaatay. Maqal ma jiraa? Waxa isku duubteena war uma hayo. May 180,000 ahaato, may 2,000 ahaato. Aniga markuu fiidiyoga ii soo diray shalay toole.
Yaa rasuul Allah. Okay, Filsan, muud ma geli kartaa hal mar? Gabadha ku afahmaysaan waxu sheegayna, aniga adigu maba is af Soomaali fahmaynay.
Ma isfahmina, wallaahi been maaha.
Na Amiira, qolka waa ku jirta, waad saarnayda hoose idinka daawanaya markay Maxay tiri?
Walaal.
Dad badan oo caan wax ka duubay buu hayaa oodan online xataa ay ku jirto may tiri mise anaa naabaya waana duuban yahe.
Waxaan kuu sheego, waxay dhahday
Ani isaga maxaa iga galay? Gabadhu waxay tiri ii sheeg.
Horta isagu muxuu uga dan lahaa?
Ilaa asagu iyo iyadu waxay isdhahaan waxba igama gelinay.
Sawirada uu Sugaata wuxuu uga dan lahaa inaan la waraysto.
Okay, asaga meesha hadda ma joogaan ninkaas waxba igama gelin, walaalkayna ma hooyadayna ma dhalinay.
Wuxuu uga dan lahaa inaan ogaano soo horta uu soo
Gabadhu saas miyay tiri mise walaal may dhihin?
Waan gartee.
Haddaba anigu waxaan ka soo horjeedo ka xanaaqsanay kuu sheega haddaba.
Horta Soomaalida waxay dhahday qofna siiri qofna suu qaaday.
Aan kaaga dhigay. Walaal macaan, dadka TikToka jooga waxbay tuubtaan. Hadalka sida aad u tiri maahane dhinac kale xataa loo qaadi.
Sax waaye.
Haddaba anoo intaas media ku jira oo maanta gabar marwo oo awlaad haysata inay gabadhaas walaashay ee dhahdo oo online iyo dad caanu ninkani oo TikTok, Snapchat ku screen recording soo sameeyo, waxbay malaa isku direen uu ka soo duubay, maxaa loo qaadan karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadday dhilooyinkii igu soo wada ambaba banaanbaxayaane, miyaysan sumcad darre ahayn? 4 sanaa media ku jira, noloshayda wax sharafteeda iyo sumcadeeda meel u dhigaayo ma aanan samaynin. Adimaan kaa yeelaa marka in aniga igu burush xaar le aadi marisid saa waay. Waxaydan qaadateen qaadahay dhihin, ani way qaldan tahay gabadhaas Filsan eh.
Okay.
Saa waay.
Haddaba Filsanay,
Okay,
Wuxuu raba ha u diro.
Filsanay, muxuu kugu soo diray?
Laakiin ayadiiya ninkay kala tageen wax ku quseeya gabar walaasheeda weliba media ku jirta oo weliba siday dadku igu dhegan yihiin ay og tahay in aniga iisoo tubaraacdo waa qalad.
Sax waaye, waa saxsan tahay.
Cidaan ka yeelaayo
Laakiin dhegeyso walaala qaali, horta shaydaanka iska naar, i dhegeyso hodana walaala qaali. Horta
Amiira, adiguba igamaad yeesheen haddaan anigu booskayga aad joogi lahayday.
Okay, waa saxsan tahay, i dhegeyso walaala qaali. Haddaba horta sida
Yeelahay burush xaar lama jirto aniga.
Eeg, sida u idhi iyo sida adigu u qaadatay isma leh. Anigu waxa u jeeday, waxa ku idhi video aniga ii soo dirayay ayuu dad badan screenshot ka qaatay. Fi Hodan Online ayaa u horeysa ayaa idhi, ma fahantay? Laakiin aniga war uma hayo xilliguu qaatay, war uma hayo videoga isug sug. Hortay dhegeyso dee, hortay dhegeyso.
Okay. Filsanay.
Wuxuu iigu soo diray videogaasi annagoo wax iska aniga isagoo wax isdhaafsanay ayuu calaasha rakaatu igu soo qaatay.
Videoga uu ka wada uu kugu soo diray. Taa baan rabaa.
Markuu rakaatadii igu soo qaatay, isaga muu ka fikirin inuu waxyaalahaas uu soo duubay fiidiyoyada magacdaas inay meesha ku jiraan kamuu fikirin. Marka sida ahaanunbaa u idhi anigu, laakiin aniga qalad aan sameeyey wallaahi inayna jirin, ma fahamtay Hodane walaal qaali? Waa saxsan tahay.
Walaal, hadduu adiga ku rakaataynayo, idinka laba qof oo nolol soo wadaagtaa anaga rakaatada nooga shaqo jira de.
May, aniga waxbaan fahmi laanahay, Filsanay.
Waxaa keenay
Idinku
waxaa keenay waa Snap kale weeyaan oo isagu haysta weeyaan. Waxaa keenay isagu intuu ka soo jari lahaa.
Kalaa jeedaaye, ilaahayow, shirkadda Snapchatka hadduu leeyahay xataa carar, ani nin wax iga haya hadduu jiro carar.
Maya Hodan, ma garanayo, ma taa walaala ma ku oran aniga walaala qaali.
Noloshayda nin media ku jira salaamu calaykum ma aanani.
Si aniga aad igu tubaraacaysaan
Walaalo, i dhegayso Hodanay, shaydaanka iska naar walaalo qaali. Horta iska naar shaydaanka. Wallaahi ma jeclina kaa hanaaqsiyo walaalo qaali kowdhe, laakiin wallaahi bilaahi markuu videoga daraad ii soo diray aa magacdaa ku arkan baa kuuri adigaa iskhashifay, waayo dad baa screenshot ka qaadataa unbaa kuuri, laakiin inay tahay ma ogi calashan inuu iniga wax isla hadashiin in kale xaaraan ba iga tahay inaana ogeyn. Ma fahamtay?
Hadda Qalad kugu dhacay Filsanay, gabadhi raalli dee qalad kugu dhacay moogtee.
May, u kaadi, u kaadi, waayo waxba
Way raali gelina, of course way qaldan tahay.
Hodan waa raali gelinaya, Hodan waa raali gelinaya.
Waxaa ka wadi balna fahansiin Amira.
May, Hodan waa raali gelinaya. Aniga Hodan nama soo dhexgeli kartid. Aniga magaceega bartaa keenay, aniga qaldan, aniga oranay caawiya biri Hodane raali noqo walaalo.
Waxaa ii goosan gabadha raaligeli haddaan dhahay macee baa sameynaya.
Waayo waayo Isfahan baa dhici weyday.
Nayaa shalay adigii caaya Hodan Oo isku qabsanay.
Kharraq leedahay.
Nayaa xagee iskaga dhigaysaa naag? Naa shalay tooladan isbuuc kamay soo wareegin tii Hodan haysatay ma jirin oo waxay ka soo hadashay video bay igala soo hadashay yaa tii lahayd ma tiido.
Naa bal adigu shaxaadka iga dulqaad Istar waa loo soo laaban ii kaadi.
xagee iskaga dhigaysaa? Naayaa.
Naayaa, naayaa, dhegaysta, taas iyo tan isma dul saarno. Qaladka waa dhacay, waa ka hadla, anaa beri qodobna waa ka hadla, maxaa ka qaldan?
Iga aamusa.
U kaadi horta, anu Hodan baa la hadlayaa bas, Hodan baa la hadlayaa.
Anaa sheegaya wixii qaldan
Walaala gebigiina.
Naa bal nala hadal Amira dee. Amira.
Haa, marka adigu shalay caynaysa, hadda kuma hadli kartaa ilaa miyaa runta kama hadli
Amira.
Soo
Aamusa, aamusa.
Istar muud gal.
Aamusa, ani Hodan baa la hadlayaa, muudka wala gala, cid kale aan la hadlay ma jirto Hodan mooyaane.
Adigu shaxaadka bal iiga daa, xaafadaada joogaan ixtiraam balaayin.
Hodaney. Hodaney, Hodaney, Hodaney.
Joogso.
Ixtiraam ku taqaanaa balaayada afka dheer, afka dhuuba.
Yaa Hodaney, may maqlaysaa walaalo?
Muud gala yaarso, ma qaylin kari abaay, waa idin baryaaye, waa ku maqlayaa.
Walaalo Muudka gala gebigiinuba please. Hodanay, dhegeyso walaalo. Hodaney, walaalo horta.
Dejinaadeer, adaa dhiigayga e.
Hodanay, dhegeyso.
Hee.
Walaalo qaali, dhegeyso. Horta fiidiyogaas, sawirkaas waxa u keenay meesha maaha wax xumaan calashan, anigu mana ka fikirin taasi. Fiidiyoga markuu aniga ii soo diray ama magacdaa ku arkay unbaa siri adigaa gacantaada isku dilay, ma fahamta? Dad kale ayaa screenshot ka qaadataa. Walaalo, kun jeer waxa ku leeyahay raali noqo, ma fahamtay? Waayo dheh, anigaa khalad ka galay, anaana soo dhigay. Kun jeer walaalo qaali Hodaney, raali noqo. Cumaamadaa ku saarayaa, waxaa ku leeyahay walaashay baa tahay, kun jeer raali noqo, okay?
Ma hadli karo. Sug, sug bal adigu.
Anaga jeclaynaa meel lagu hadlo.
Ilaahay ka baqay.
Walaale aamusa dee, Hodan baa la hadlayaa, ila hadlaseen.
Naadir, muud gal dee, istara, Ilaahay ka baqay walaal.
Naagtan afka dheer sugadi, walaa qolkeedan kuwa sii dameerta.
Anaa kaa celin tane, anaa ka adaga, ii kaada adu muud ii gal balorta. Abay, muud gal please. Istar baa jeedaa.
Waanu galnay.
Fiiri Filsane walaarta, raaligelintaada waa qaatay, waana mahadsan tahay, okay? Laakiin waxa aan ka kululaaday waxay tahay anoo walaaltinimo nii daawanaya halkaas iska jooga baad magacayga soo qaaday. Waa midda koowaad. Midda labaad oon ka xumaadaa waxay tahay, abaayo, af Soomaaligu waa mergi, dhinacii loo qaato unbuuna u dhaqaaqaa, ma fahantay? Marka dadkan TikToka jooga waa dad saqajaamina oo ciyaala suuqina oo maskaxda dirty ka ah, maskaxday ka wada xanuunsay, waa psycho, ma fahantay?
Sax waaye.
So median ku jira qof ma daadaansado, qof ma caayo, iyagoo kuway caynay xataa aanba waqti u hayninba unan u quurin salaamu calaykum inaan dhaho, ma fahantay? Okay, taas marka laga soo tago walaal, gabar hawooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, xaas baan ahay. So ninkayga maanta inta videoga la dubo hadduu meelahaas ka arka ama dadkan xididka la ahay, de walaal waa ceeb, waa wax sumcad dariya sharaf dara ah, ma fahantay? Imana qabato. Waxa garatay ma? Because hadda waxaa loo qaadan karaa wax qalad ah. Soo xagaratay ma ahan. Marka walaal macaana, aniga Hodan ba iyadoonba ahaynbo, qof kale gabarba ma hadiiba ee tahay. Fiiriyaa, nin raga ceebi ma qabato, laakiin qof dumara marka ee tahay, weliba marwe ay tahay, walaal macaan, hadalka dhinac qaldan baa loo qaadan kara. Markaa dhahay dadbu wax ka duuduubay Hodan Online ka mid ah, dan muxuu iga doon ma dhilaan anaag sharaf laanay, 4 sanaa media ku jiraay, nolosheedana wax media jooga salaamu calaykum ismaanadiin, maxaa anay laiga keeni karaa? Waxba laigama keeni karaani, waa isuba xaniyaan kusoo koro qolkan ku hadlayaan leeyahay. Kasoo teg intaas walaalo.
Waxaan diidaya keliya in maaragtay dadka ay qalad u fahmaan hadalkaas, waana loo qaadan karaa 110% karaa 110% dadkaas.
Wallahi waa loo qaadanaya, been maaha.
Afartaa qof Afartaa qof ee hadda nala wada saaran qolka waa dadka falanqada sameeya oo dadka qolalka soo furta, waa dadka wax falanqay faranfara. Been waa Hodano, been baa sheegaysa way dhihi karaan because qalad baa loo fahmi karaa. Soo waxa garatay maahan. Odagaas kale madaxa weynaa kuu soo heray ee wuxuu sheegayo iyo wuxuu ka duubay iyo wixii rakaatuunku isku haysataan. Walaal, Ilaahay dhexdiina maslaxa dhigo, awlaad baa isku haystaan, laakiin aniga ha iisoo dhex marin. Ani buskudna lama dhalanin, shaqana iskuma lihin, isku wadan ma joogno, waxna dhex mari karaan ba jirin, shar iyo khayrba. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Dadka media ku jiro haddaba, Amiira qolka markaan soo qabsaday iyo arki weyday, WhatsApp baa ka waxaa dhinayaa isoo qabo. Media dadka ku jira, rag iyo dumar, WhatsApp waa iska haynaa, Snapchat friends baa ku nahay, TikToka friends baa ku nahay. Macnaheeda ma in la israbo, ma fahantay, ama la isdamcayo macnaheeda ma ahan. Anoo marwe a wiilal media ku jiro TikToka friends baan ku nahnay. Waxaa dhici karta media inay iiga soo baahdaan caawimaad ama anigoo aan media caawimaad ooga baahdo. Soo dadka caanka friends way wada yihiin, rag iyo dumarba. Intaas wax dhaafsan walaal meeshaas ma jiro. Marka dadka daawanaya ama duuban doonana, idinkan waxaa idin leeyahay qabri baa idinka dambeeye, Ilaahay ka baqa.
Okay. Ana Filsanay mid dhakaban ku siiyo in adeer. Inatan Filsan af Soomaali ma akhrido. Adduunkoo dhan way og tahay. Ya? Wiilkani wuxuu ka waday ya inuu ka maseersiiyo iyo inuu isku kiindiro ayuu ka rabay ahayd. Markuu screenshot wax sanado ka hor uu soo sawirayo ya uu u soo diraya yada ya sheeka maseer ayuu ka waday madaxa isku keengeliyo.
Haddaba maba xumee in madaxa laysku keengeliyo iyo in Gabadha laga masiirsiyo. Waxa ka soo sokaysaba Amiira, aniga Maxamed, ama Maxamed baa la dhashay, ma Maxamed baa wax noo soo dhex maray? Waa may, isma naqaano, weligay ma arag Maxamed, nolosheeda ma arag. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, waxaana inaan nama dhex maro,
Jirin.
May fahmaysaa? Salaamu calaykum, calaykum salaam. Wax haddaan YouTube-ka uga baahdo inaan wacondo waryahay YouTube-kii saan iyo saan buu iga noqday, ama inuu asaga idhaaho oo taxi intuu qoraal ii reeb, Hodana YouTube-kii maalmaha waa ka maqan tahay, ama YouTube-ka xayeysiintii baa waa aragtay. YouTube shaqadiisa waa taqaanaa Amiirkaaga ma sheekanayo, ama xayeysiin kaa xirmi ama email baa laguu soo diray. Inaan wax YouTube isweydiino ma sheegin, laakiin wax kaloona dhex mari karaan ba jirinba meeshan. Marka gabadha aniga soo dhex martaaba qalada dee, yaa rasuulallaahi.
Walaal, iminka sheekadii waa dhameynay. Waxaa ku yidhi Hodane
Yaa rasuulallaahi.
Maalintuu ii soo dirayay magacdaasoo dhan baa ku jirtay baa idhi. Wuxuu isagu iigu soo dirayna war uma hayo, shaqana kuma lihi, laakiin waxa magacaaga usoo hadal qaaday hadda unba anu ku qaldanahay, ma fahamtay? Intaa magac kale soo hadal qaadi lahaa ayaa magacaaga u horeeyey. Marka intaana karaali noqo walaal qaali. Haa, marka karaali noqo xilliga ahaydna anu ma ogi. May 5 bilood haato anu ma ogi, ma fahamtay? Markaas walaalo qaali, karaali noqo Hodanay.
Sidaa tahay.
Maamada ku saaray intaa magacaaga soo hadal qaaday. Aniga ma jecli dad in anigu meel isku qaqabsano, noloshaydana ma dhicin mana dhici doonto. Waxaasna anaa kaaraali gelinaya. Markaas walaalo sidaa ha ku baabiino hadalka.
Okay, Filsan iyo maxaa la dhihi jiray iyo Hodan arrinteeda way dhammaatay. Naaya dhilo, aniga Hodan darad waa iscaynimaan, sumcadeeda wax ka sheega. Naaya, ii sheeg.
Malay maqlaa?
Hodanay muudgal sigu, Hodanay muudgal, gabadhana su-aal weydiin rabaa baay.
Gabadha kale Filsane, walaal cafiya masaamax, waxba kuuma qabi. Walaal, haddaa kugu xanaaqay, laakiin just adigoo igu xanaaqay.
Waa saxsan tahay walaalo Hodan. Anigaba ma jecli inaad TikTok halkan soo fadhiisto wax ka eedhaaha, anigaaba qaldan. Marka walaal, sawirka markaa arkay unba anigu soo diray, calashan waa tusaya dadka, calashan dadka inta screenshot uu ka qaatay unbaa tusayay. Laakiin walaalo, khalad malihi, raali noqo kun jeer, 100%. Cimaamada ku saaray, sorry, khalaas.
Naaya dhegeysa, marka su-aalaa ku weydiina, dhegeysa, naagta afka dheer aan rabaa aan hadla dee walaale, macaan hadalka ii diidan tahay mogta Haddaba dhegeyso.
Intii wixii ka dambeeyay maalintii haye.
Aniga iyada dumar baa islanaha, waa iscayni karnaa. Ani waxay rabto waa dhihi kartaa, ani waxaan rabaa dhihi karaa. Laba dumar waa isdagaali karaan, laakiin ani iyadama waxaan isku qabsanay wax familkeedii, reerkeedii oo ninkeeda yacni dhib u keeni karo ama reerkeedii burburin karo. Ii sheeg dee, maa hadal.
Okay, ma hadla.
Adiga waxaan kugu haystay oon kaaga iri heedha walaalay tumbaraaca iga jooji. Adigaaga dhanba shalaytadan ayaa lahayd naagtii Hodan oo weligeebay soo caayi jirtay, yaa oo igu caayi jirtay wiilka yar. Live dhexdeedaad ka lahayd, live dhexdeeda ninku ku jirna yaa ayaad ka lahayd. Naagtii igu caayi jirtay wiilka yar ayaa maanta videogii aan soo dhigay een yiri heedhe wiilkii sidaas videogii u dambeysay soo dhigtay Hodana soo qaadato, waa laiswala ogyahay meeshaniye, yaa ayay ka soo hadashay oo sababtay uga soo hadashaa yaa habarta bilaatimaha.
Haddaba dhegeyso marka. Hadalka ma dhamaysatay?
Yaa
Hadda anoo taagan baa labadiina rabta inaa afkayga ku hadashaan.
Naa dhegaysatee, ma dhamaysatee? Naa ma dhamaysatee?
Haddaanaa taagan weli qolka kama
Aniga gabadhan waxa isku qabsanay, fiir, dhega, sug sug Hodanay. Aniga gabadhan waxaa isku qabsanay waxay aniga igu sugbal Hodanay, sugbal baa naagta horta aniga iyada is haysanaa, sugbal hadda walaal ana hadlo.
Anoo taagan baa rabtaa labadiina magacayga inaad isku qabsataan.
Oo anigu
Waaba isku ka haysatiin bal isii daaya labadiinuba isii daaya.
Na waa isku kaa qabsanay Hodanay. Anigaa dhahay Hodan iguma hadal qaadi kartid.
Anigii gabadhan waa isqabsanay. Aniga aan caayo, aan wax ka sheegto, laakiin aniga wax mustaqbalkeeda iyo ninkeeda wax u dhimay ma sheegin. Adigu waxaad leedahay qolku waa saarantahe, arrinta meesha ka socotaa ka hadlin.
Oo Hodan bilaatimo anaga intaas aan Hodan inay timo leedahay ogey, adiga maxaa ku siin Hodan bilaatimo?
Naade aan
Istirmaay cayde.
Ee Hodan abaa way diidan tahay inaa hadle. Qofkan anaa qolka iskale camal waa loosaa aan hadlay.
Yaa dhahda
Qolka waa saaranahe.
Naga aamus, naga aamusa.
Hodanay, ma xasuusataa maalinkii muuqaalka?
Waa degayaa guys, waa degayaa. Naya istaray ma dukura igu cayde saaxiib naagiga tuma dheer ba ma
Hodanay, dhegeyso Hodanay abaa, dhegeyso dee. Horta inaa qofka la dhegeystaa fiican, moogtahe?
Haye, haye.
Maalin ma xasuustaa muuqaal aan kaasoo duubaya, aan ku dhahay TikTok inaan soo dhigay, adiga hadda kahor i caayma, hadda waana isiinaya?
Haa.
Muuqaalkaas waxa ay tirin baa ku dhex jirtay?
May.
Okay, gabadhan waxay ka hadlaysaa aniga iyo ayada iyo Fartuun iyo Queen Sozo game ciyaaraynay. Ma fahantay? Game markaan ciyaaraynay foore qofka markii laga badiyo waa aragtay qof caana loo diraa. Queen Sozo waxay ii kaa dirtay adiga.
Haye.
Ma fahantay? Qofkan saddex negative ka sheegay dhahda ilaa uu ilaa gameka wixii laiskaga badinayaa sidaas ahayd. Ma fahantay? Ani marka wax aan kugu caayana ma aada qabin, wax caayana maana kugu arkin. Waxaan dhahay Hodan tima ma qabto, way xanaaq dhowdahay, wax saas camalo saddex baan sheegay. Waxay sheegaysa marka waad cayda leeda, waa wixii gamekaan ku ciyaarayna waay. Ma fahantay?
Haye haddaba Adiguna hadda kaale i raaligeli saaxiib.
Gabadhan marka waxay tiri
Waxa gamekan iga raaligelinin.
Walaalay, hadalkaan dhamaystir, dhegeysta adiga.
Waa sii degi rabaa macaanay, ballan baan leeyahay, dhegeyso.
Gabadhan gameka Dhegeyso, gamekaan ku dhex caydee ku ta arrintan ma ka hadli kartid. Weligaaba maqasha adi?
Maasha Allah, Hodan Online cabsi cabsi soo qora.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalayaal, Hodan Online cabsi cabsi soo wada qora.
Maya,
Maasha Allah, way tahay rufyaannimada arkinaa ninkeeda ku dirtaa ba idinku qabatay, ma fahamtay? Marka istaa kusoo mareehane.
Absolutely, yaan la qaadanin. Fiiri istaray, midaa kuu sheega, media ku jirnaa waa la isfalanqeeyaa. Fiiri, media ku jirnaa waa la isfalanqeeyaa, waa la isla kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa, ma fahantay? Haddaa maalinkii video soo samayso commentiga kuu reebay, ma fahantay? Waxaas wayna dhex mari karaan dadka media ku jira, laakiin qofka bani aadanka dignitigiisa iyo sharaftiisa in meel looga dhacan qaladaa u arkaa.
U sheeg waa kaase wax oo media dadka dhan is dhahaan bay waxay ka dhigaysaa cay.
Hadda waxa qolkaasaa u soo qabsaday haddii wax iska normal
Haye, ha kugu taagnaato.
Ma fahantay? Waa iska daawan lahaa.
Haye, ha kugu taagnaatee. Marka adi ruufyaanimaa ka dhigaysay waxa social media waa la iscaaya.
Ani adiguna raaligelinaya.
Adiga Amiira haddii la ii kaa diro waxaan dhahay dhukuro waaye, ayadoo dhan ba waxaan leeyahay nooc kale waaye, laakiin ninkaaga iyo sharaftaada in laga hadlo waa qalad. Gabar marwe eh taasaa qalad eh. Adiga waxay u maxaa uga hadashay?
Hadda adigu kaala raaligeli gabadhaas way raaligelisay, kayskaada way dhamaysay, dhegeyso.
Haa, Igu haysato waa intaas.
Kaala raaligeli.
Ani
Sare waxaas ka baxee.
Aniga
Amira igu
Na hadda raaligeliya iska daa
Ayadaa kuu dhamaystina waxaa waxaa social media waa la
Kaala raaligeli Amiira, maxay ahayd magaceedii? Istare, kaala raaligeli.
Naa raaligeli hadda.
Ha, Hodan way kuu dhamaysay warka. Waxay ku tiri waxaa social media wayna dhex mari karaan, waaba laguu dhameeyey war dhammaan siilka dheerdheere.
Kaala raaligeli Istar, waa degayaa, soo boodbood saaxiib.
Mufiyaane.
Raaligelintu qofka biniaadanka hadduu qaldamo raali noqon la waa wax weyn.
Hodanay raalli aho. Ani Hodan waxaa ka raaligelinayaa oo ka qaldamay tii gameka foorada la isku diray. Waxaas waa wax caadi, dadka caanka is dhahaan, laakiin waxaan ka raaligelinayaa ayadoo contactigeeda dad kale ay isticmaali jireen oo commentile isku kaana direen oo aan yacni maalintii videogeyga ani videoga kasoo duubay bas aan ka raaligelinayaa. Tii lifeka iyada bay ogtahay waxaa social media inay tahay.
Taas foorada anu maba kugu heys, waxaas media loogu jiraa.
Waxay sheegaysa taas waaye ayada.
Abaay, tan kalena cafiya masaamaxa iga tahay. Bas, maxay ahayd magaceedu?
Haddaba jahoodan aan ku yiraahdo Anigu aamusay. WhatsAppka intaan isla tegna, WhatsAppkaas kugu imanay istar kulli waxaan ku sheegayaa maadaama raali geliso Hodan ayaa WhatsApp Hodan ka
Hodan inaana caynin, muuqaal baa usoo duubay. Hodan inaana caynin. Naa dhegayso.
Dad baanahay ya aad ka caayso WhatsAppka oo weliba aan ku lahaa.
Ada hadda qaraara ku hayo, maadaama ay gabadha ku tiri waxaas waa social media, qaraara ku hayo.
Waxaad halkan ka leedahay
Qaraar. Sakiin la qabaa, sakiin la naaya. Aniga waan kaa qaban wixii qalad ah gabadha ugu hilinaysa, waan kaa qabtay.
Kariya abay, please.
Calaa kul xaal waan kaa qabtee.
Abay ii kaadi, abay ii kaadi.
Diida
Naya dhegeyso.
Naagtaa saaxiibteeda u hilinaysa, runta haddaa u sheegay waa qaraartay.
Adma ii sugtida istaray, laa ilaaha ila Allah. Naayaahe Amiira, so adigu anuu ina adeer tahay oo dhiigaaga ah, so adiga damiirku kuma siin inaa WhatsApp inta lagu geysto laygu kaacaayo. Ka dheer bilaa faa'iido waa ku baloogayaa.
Kuu sheegay aniga maxaan sameeyey, ma taqaantaa?
Hodanay.
Tug, waxaan kuu sheegay, wallaahi billah, anaa waxaan dhahay sidaas hadday tahay baan yidhi yaa wallaahi wax kale soy soy baa weliba iga tiri, Amiira bay tiri in adeernimaa.
Wala gabadhan been badanaa, laa ilaaha illa fiir fiir, dhegayso, dhegayso.
gabadha
Naa dhegayso Hodanay, horta saddexdaa naag Ilaahay kama cabsadaan. Naaya dhegayso, naaya dhegayso, naa dhegayso dee.
Markaa baan dhahay aniguna Waxaan Ciyaaraynaa game ayaanu ciyaaraynaa halkaas baan dhahay.
Aan hadlo. Walaale, aan hadlo.
Fiiri, anaa gameka ayaanu isla ciyaaraynaa baan dhahay halkaas foorada Hodan baan ka dhiganaynaa.
Haddaad adigu adoo inaadeerkay WhatsApp laygu kaa caayay, adaa ku baloogayaa saaxiib, dhiigaygana waa kaa tirayaa.
Laa ilaaha illa Allah, qacdi adduun.
Maad u malayni?
Ya.
Maad u malayni?
Qacdi adduun.
Maad u malaynaya?
Dhegayso Hodanay, Hodanay, mayada ay soo wacdeen mise idinkaa soo wacdeen?
Maad u malaynaya?
Horta naagtan been u taqaan.
Banaanka soo wada keenay.
Waar idinka dhan baa iswacateen, idinka dhan waxay ku heshiiseena meesha yaalla waa sii daya badanaa leehe, khayraa idin dhaafay saaxiib.
Soo galeen saddexdooda. Ma fahansanaya? Idinka Wallaahi bilaa tala idinka ay soo wacdeen saddexdiina iswadatiin, xataa waxaa idinla socota.